Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo weli si habsamiya uga socda guud ahaanba gobolka Awdal ayaa xisbi mucaaradeedka Wadani uu maalinkii lixaad uu ku qabtay barxadda khayriyadda magaalada Boorama isku soo bax uu taageero kaga dalbanayo bulshada magaalada Boorama, taasoo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saraakiil kale. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol, siyaasiyiin, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maaha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta dollarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha.
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno, soo saarro? Ma soo saarraa?
Si waxay tahay Kulmiya kolkuu ina gaadhi waayey kaarashuu urursanayaa ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow, kaarkaaga waad iibin. Kii kalee mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin.
Laakiin Kulmiya maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiinna la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxa maanta la qiray oo Kulmiya isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad caydha.
Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Waa dad danyara oo aannu ku iibsan karno $100,000. Waar ma adkaydaan? Ma noocaasaa tihiin? Ma dhalashadaynu iibinnaa?
Waxaannu walaalayaal idin leenahay, haddaannu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa. Somaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaannu idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiinse in badan baa laga hadlay kaadharkaa la iibsanayo. Kaadharku waa nolosheennii.
Qooda Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaanbaa wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanbaa. Guunka waa laysku caayi jiray, guunku maamaanbaa. Lacagta giimbaartana waa la beddelaa. Dee guunkana hablaha diida, sow maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.